Malabku waxa uu ka mid yahay cunooyinka dabiiciga ee ugu faa'iidada badan caafimaadka qofka, sababtuna waa wax adag oo ay ku badan yihiin faytamiinada, macdanaha kala duwan iyo asidka amino acid ee ku jira malabka, iyo sidoo kale maadooyinka awoodda badan ee liddiga ku ah bakteeriyada, dullinka iyo mariidka. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen in malabka ay ku yaryihiin kaloriska, islamarkaana aan wax dufan ah lahayn. Sidaasi awgeeda waxay ku talinayaan in qofka uu caadaysto in maalin waliba uu cuno malqacad malab ah ama qaando malab ah. Qormadani waxaynu ka soo xiganay shabkadda Al Carabiya. Waxay soo bandhigaysaa qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ay dhakhaatiirtu sheegeen in laga helo dheefso malabka oo joogto loo cuno. Ridista miisaanka saa'idka ah. Malabku waxa uu xoojiyaa awoodda dheefsashada cunto ee jirka iyo gubista dufanka. Sidaasi awgeeda malabku waxa uu ridaa miisaanka saa'idka ah. Hoos u dhaca kolestaroolka. Malabka waxaa ku jira faytamiino caawiya dhimista dufanka dhiigga. In maalin kasta la cuno malab waxay jirka ka caawinaysaa inuu yeesho awood uu ku burburin karo mariidka sunta cuntada ka samaysanta, waxayna taasi yaraynaysaa heerka dufanka. Xoojinta wadnaha. Cilmi baarisyo kala duwan ayaa caddeeyey in maadooyinka malabka ku jira ee lidka ku ah mariidku ay sidan oo kale ka hortag u noqon karaan xididada oo xidhma. Taasi waxay keenaysaa in uu wadnuhu shaqadiisa gabin. Waxaa kaloo uu mariidku keenaa in xusuusta qofka xumaato iyo madax xanuun. Xoojinta xusuusta. Cilmi baarisyo lagu sameeyey faa'iidooyinka caafimaad ee ku jira malabka ayaa lagu ogaaday in awood uu u leeyahay inuu la dagaalamo daalka maskaxeed, islamarkaana wanaajiyo xusuusta. Hurdada fiican. Macaanka malabka ku jira waxa uu kordhinayaa maadada insuliinta ee jirku u baahan yahay. Waxaa kaloo uu kordhinayaa hormoonnada qofka ka caawiya hurdada wanaagsan. Dheefshiidka. Malabka oo nadiifyo aad u tayo badan ah, haddii maalin kasta malqacad la cuno inta aanan quraacda ama cunto kale caloosha la gelin, waxay taasi caawinaysaa daaweynta iyo ka hortagga cudurro dhowr ah oo la xiriira dheefshiidka, sida nabar calooleedka, calool ololka iyo bakteeriyada mandhicirada ku dhacda. Maqaarka. Maadooyinka lidka ku ah mariidka ee malabka ku jira waxay jirka ka caawinayaan inuu iska nadiifiyo sunta kala duwan ee ku jirta. Taasi waxay keenaysaa in maqaarka sare ee qofka caadaystay cunista malabku uu aad u dhalaalo, midabkiisa dabiiciga ahna aanu guurin. Waxaa kaloo uu malabka u wanaagsan yahay dumarka dhiigga caadada oo si sahal ah ayaa uu uga yimaadaa. Ka hortagga kansarka. Malabka waxaa ku jira isku dhiska flodis oo leh awood uu kaga hortagi karo noocyada kansarka oo ay ka mid yihiin wadna xanuunka. Waxay ahayd warbixintii ka hadlaysay faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay malabka.